Kulankan oo lagu qabtay xarunta dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxa ujeedadiisu ahayd cabasho iyo sulug ay haweenka Somaliland ka qabaan saamiga xukuumadda Somaliland xilligan jirta laga siiyey. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida ururada bulshada rayidka ee dalka ayaa waxaa ugu horeynkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF, Cabdiraxmaan Warsame, kaasoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu ka dhabayo ballanqaadkiisii xilligii ololaha doorashada, kaasi oo ahaa in haweenka dalka uu siin doono saami dhan 30%.
Mudane madaxweyne, sida aad ka warqabtid, haweenka Somaliland waxay kaalin muhiima kaga jiraan dhismaha dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshaba ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee, haweenku marnaba kama helin saamigii ay mudnaayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaa xisbiga Kulmiye ballan qaaday in haddii xisbigu mar labaad talada dalka ku guulaysto, uu xukuumaddiisa ka siin doono 30% haweenka Somaliland. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaa taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii 12aad 2015-kii aad saxiixday warqad ballanqaada ama commitment letter oo aad ku caddaynayso in 30% xukuumadda aad ka sii doonto haweenka Somaliland. Waxay mar kale dalladda haweenka ee Nagaad kuu soo gudbiyeen warqad rasmi ah oo ku taariikhaysan 3dii bishii 12aad 2018-ka. Warqadda haweenka Somaliland waxay kugu xusuusinayaan ballanqaadkii aad samaysay wakhtigii ololaha doorashada. Haddana, mudane madaxweyne, golahaagii wasiirada ee aad ku dhawaaqday bishii Disembar 14-keedii 2017 waxaad haweenka Somaliland ka siisay laba wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen oo keliya. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay 15-kii January 2018 kulan ay kuugu yimaadeen madaxtooyada kaaga codsadeen inaad kaalintooda ka siin doonto haweenka Somaliland. Nasiib darra, mudane madaxweyne, waxa aad magacowday 24 agaasiime guud oo aanay wax haweeney ku jirin haba yaraatee. Intaa wixii ka dambeeyey, mudane madaxweyne, waxaad soo saartay digrootooyin madaxweyne oo aad ku magacowday mas-uuliyiin hay'ado kala duwan sida guddoomiyeyaasha gobollada, la taliyayaal madaxweyne iyo guddoomiyeyaasha agaasiimayaasha hay'adaha madaxa bannaan ee dawliga ah. Dhammaantoodna aanay haweenku xaqoodii ay mudnaayeen aanay ka helin. Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii Oktoobar waxaad, mudane madaxweyne, soo saartay digrooto madaxweyne oo aad ku magacowday 19 xil oo aanay haba yaraatay wax haweene ku jirin. Sidaasi awgeed, ururada bulshada rayidka waxa ay mar kale kugu baaqayaan inaad haweenka ka siiso kaalinta ay xaqa u leeyihiin xukuumaddaada.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Maxamuud Barawaane oo ka mid a mas-uuliyiinta dallada SONSAF.
Marka runtii haweenka Somaliland taariikh weyn bay kaga jiraan qaranka Somaliland, horumarkii waddanku ka soo qayb qaateen. Waana runtii arrin aad iyo aad u muhiima in mar kasta dareen loo yeesho oo siyaasiyiinteennu ay tixgeliyeen haweenkeenna. Waynu u qalmaan runtii inay helaan xilal iyo maskabyo sare, baarlaman iyo mid kaleba. Marka runtii kulankan maanta wuxuu daaran yahay in arrintaa kaga hadalno, halkan baan uga jeedino madaxweynaha, oo runtii xilalkii u dambeeyey la magacaabayay ama xukuumaddu magacaawday ay haweenku aad iyo aad uga cawdeen. Dadkii la magacaabay ee intii u dambeysay ahaayeen 19 xil oo la magacaabay, 19-ku rag ahaayeen, inay runtii haweenku cabasho aad iyo aad weyn ay ka muujiyeen inaan xaqoodii la tixgelin, la ixtiraamin, oo runtii haweenku ay door weyn ku leeyihiin doorashadii.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay kulankaasi oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, RTN TV, Hargeysa.